Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay fulinta qorshayaal dowladiisu ay dejisay oo ay ka mid tahay howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xilliga uu furmayo shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgal gaar ah oo lagu baarayo xaafadaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay fulinta qorshayaal dowladiisu ay dejisay oo ay ka mid tahay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qorshaha dowladdiisa iyo weliba nidaamka uu dejiyey tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, waxa uu sheegay in saddex qorsho dowladdiisu ay higsanaysa, islamarkaana saddexdaasi qorsho ay soo bandhigeen. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo barnaamijka deyn cafinta ay qayb ka ahaayeen qorshayaasha xukuumaddiisa ay dooneysay inay gaarto, islamarkaana meel wanaagsan ay soo gaarsiisay. Waxaana uu sheegay in qaadista tallaabooyinkaasi ay ka horeeyeen qorsho dowladdiisa bilowgeedaba ay la timid oo ku saabsan in barnaamijyadaasi ay fuliyaan.
Aniga markaan xafiiska imiday, la dagaalanka khawaarijta, maxaa waraye, la tacaalidda, maxuu ahay, gaajada iyo abaarta dadka ay waxyeelaysay, iyo maxaan ku idhahda, dalkan meel walba looga dhegan yaho deyn kuleenaha laleeyahay, deynteedii in maxaan ku idhahdaa la xalliyo. Saddexda muhiimadoodon qaadanay taasay ahayd. Saddexdubana meel farama dadkii aan har iyo habeen u istaagno oo albaab walba u garaacnay, war yaanay dhimanin dadkaana, ha nala kaalmeeyo si aan u quudinno. In qof inta soo baxo xabad isaga dhifto ama waa isdirin reer hebel iyo reer hebelaan ayno xabad wiiftaha ku dhacda la yidhaahdo. Shabaab gadaashiis dagaal lama ogola. Qabiil qabiil la diriri karaa ma jiro. Jidgooyooyinka kuwa meelaha ku hayow intaan ka gaarin waa ku sii soconnaay, waa intaan ka gaarayna ayagana. Qaaticu tariiq shareecada islaamka waxay ka tiri waa la garanayaa, culammadeenna waa noo faahfaahiyeen, waa noo sheegeen, intaasoo janna waa ka sheegnay. Ma ogolin mid dadka safraya ee Soomaaliyeed jidka u taagan, ma ogolin mid magac qabiil inta ku soo abaabulo dadka isaga hor keena ee dad badanoo Soomaaliyeed ku le'daan, ma ogolin. Qofka Soomaaligaa dhiiggiisa waa mahadsantiin. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooda waa sharaf uu leeyahay, qiimo uu leeyahay, ma ogolin sina in loo daadsho. Ninkii dowladdu kuma soo gaarto, kuma aragta dhahayow, waa lagaa daba imaanaya, lagaa hari maayo. Qofkii qof dila laga hari maayo ilaa la hor keeno shareecada iyo qaanuunka la hor keeno, laga hari maayo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga uu furmayo shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Guddiga farsamada ee dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay shaaciyeen jadwalka shirka la filaya in lagu heshiisiiyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta, gudoomiyaha guddiga farsamada ee arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir jilaayeed ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ka hadlay war-saxaafeedkan ay soo saareen guddiga, kaasi oo uu ku dhex sheegay xilliga rasmiga ah ee uu furmi doono shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah Jimco, taariikhduna ay tahay 13-ka Janaayo 2023-ka.
Mudanayaal iyo marwooyin, Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin ah 19-kii bishii Novembar 2022-ka. 12-kii bisha Disembar 2022-ka, wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ka kooban xildhibaano dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodana tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta ah. Sidoo kale, guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa gaaray 14-kii Disembar 2022-ka magaalada Baydhabo oo ah halka lagu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta ah. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magacaabay 1-dii Janaayo 2023-ka guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba, annagoo ah guddiga farsamada arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si aanu u dhammaystirno geedi socodka qabsoomidda shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wadatashi dhinacyo badan kadib, waxaan u asteynay furitaanka shirka maalinta Isniinta ah oo ay taariikhduna tahay 16-ka Janaayo 2023-ka. Dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka ku casuuman shirkan, sida siyaasiyiinta, dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada iyo xubnaha beesha caalamka, waxaan si xushmad badan uga codsanaynaa inay soo galaan inta aanan joogin magaalada Baydhabo si noogu qabsoomo shirka. Waxaan ku rajo weynahay in shirkan noogu soo gebagaboobo muddo 2 isbuuc ah oo ka bilaabanaysa maalinta uu furmo shirka oo ah 16-ka Janaayo 2023-ka. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa Koonfur Galbeed oo heshiis ah, Koonfur Galbeed oo midaysan inuu ka soo baxo shirkan. Waad mahadsantihiin.
Ismaaciil Aadan Berishe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay howlgal gaar ah oo lagu baarayo xaafadaha magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in dhowaan uu bilaaban doono howlgal lagu xaqiijinaya amniga, kaasi oo ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye, oo ka hadlay kulan looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu shaaciyey in guri kasta oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ay ciidamada amniga baari doonaan, kaasi oo la sheegay in lagu xaqiijinayo amniga caasimadda.
Mar waxaa lagu ballamay oo aan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan u sheego inay u diyaar garoobaan in hadda kadib guri kasta la geli doono. Dadku inaysan shakin, inaysan isdhihin maxbaa laynka raadinayaa dhilqaha ku dhex jira ama khawaarijta ku dhex dhuumanaydo isku dayeyda inay maaragtay ku dhex dhuumaalaystaan oo dadkaas ay ku dhex noolaadaan. Ayaan rabnaa inaan maaragta aysan mar dambe nagu dhex noolaan. Sidaa darteed, haddii aad aragtiin isbeddel ka dhaca degmooyinka oo xagga maaragta guryaha in la ogaanayo dadka ku nool, ha u qaadanina maaragta inay wax cusub ay tahay. Kacdoonkii maanta lagu dhawaaqay oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, shacabka gobolka Banaadirna ay diyaar yihiin, maamulka gobolka Banaadirna inuu hogaamiye la rabo. Waxaan rabnaa inaan isbeddel la taaban karo xagga amniga aan la nimaano, annagoo hay-adaheenna amniga kaashanayna, hadduu Ilaah yidhahdo. Marka guri guri ayaa dad loo baari doonaa magaalada. Dadkana qof kasto waxa uu yahay, meesha uu ka yimid, guriga uu ku nool yahaa la ogaa doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka qorshe cad iyo la xisaabtan cad ayaa imaan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxba maaragtay ma dhici doonto, mana dhici karto in inta madaxweynihii jamhuuriyadda uu dagaalkii ku dhawaaqo. Horeyuu dee ugu dhawaaqo, waa ogtihiin oo gobolladoo dhan dagaal aa nimankan nagula jiray, dagaal xoog laha ka socday oo looga guuleysta weliba oo degmooyin fara badan lagu xoreeyey. Marka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirna wuxuu la mid yahay goboladaasuu la mid yahay. Waa in marka isbeddel aan la nimaana, isbeddelkaan la imaan doona hadduu Ilaahay yidhaahdana waa midkaas aan sheegayo. Marka ha la dulqaato, ha loo diyaar garoobo, hana loo dulqaato maaragtay Khawaarijtaasaa la baaraya hadda, qofna looma dan lahane inay dadku maaragtay saas u ogaadaan oo u diyaar garoobaan. Haddii kale hameen kasta maaragtay iyo maalin kasto bumbadaas xuntaahoo oo tuuganimada ahay dadka kula dhex jirayaan oo ay mar kasta maaragtay dadka ku gaadayaan, hameen kasta meel hebel ay ku tuuraan, xaafadaasay ku tuuraan, degmadaasay ku tuuraan, ay dhacayda. Marka waa mahadsantihiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa wakhtiga waxa ay u kordhisay dadka Soomaalida ah ee aan haysan sharciga dalka Maraykanka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay soo saartay sharci saameyn ku leh Soomaalida, islamarkaana la xiriira arrimaha sii joogistooda dalkaasi Maraykanka. Sharcigan waxa uu taabanayaa dadka Soomaalida ah ee dalkaasi ku nool, gaar ahaan kuwa dalkaasi ku jooga nidaamka ilaalinta kumeelgaarka loo yaqaano ee loo soo gaabiyay afka qalaad TPS. Waaxda amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka waxay soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas oo soo baxay gelinkii dambe ee Khamiistii waxaa lagu sheegay in xaaladda ilaalinta kumeelgaarka loo yaqaano ee dadka Soomaalida ah lagu kordhiyey 18 bilood oo ka dhigan sanad iyo bar. Go'aankan Maraykanka uu soo saaray ee muddada lagu kordhiyey xaaladda ilaalinta kumeelgaarka ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ayaa waxa uu saameynayaa 430 muwaadin oo horey u haystay warqadaha TPS-ka, islamarkaana dalkaasi Maraykanka ay sii joogi doonaan ilaa iyo 17-ka Sebtembar ee sanadka 2024-ka, sida lagu caddeeyey bayaanka ka soo baxay waaxda amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale war-saxaafeedka soo baxay waxaa lagu sheegay in waaxdu intaasi ku dartay in dad gaaraya 2,200 oo deganaa Maraykanka ilaa iyo Janaayo ee sanadkan ay xaq u leeyihiin baa layidhi inay codsadaan nidaamka ilaalinta, iyadoo loo marayo kordhinta iyo dib u habeynta Soomaaliya si loo helo xaalad ilaalin kumeel gaar ah. Maraykanka waxuu awood u yeelan doonaa inuu bixiyo badbaado iyo ilaalin dadka Soomaaliyeed ee laga yaabo in aysan awoodin in ay ku laabtaan dalkooda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay waaxda amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka. Nidaamkan kumeel gaarka ah ee xaaladda ilaalinta kumeel gaarka ah TPS waxaa la siiyaa muwaadiniinta dalalka xaaladaha adag ku jira. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalkaasi oo iminka dadkeeda qaarkoodba Maraykanka ay ka heleen. Sidoo kale dalalka kale ee xaaladan ku jira waxaa ka mid ah dalal dhaca Afrika, Eshiya iyo Yurub sida Afghanistan, Yemen, Haiti, Cameroon, Ukraine iyo dalal kale. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga farsamada ee dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey guriga siyaasiga Maxamed Aadan Fargeeti. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wareejiyay gurigii dhowaan shaqaqada ka dhacday ee magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa gudoomiye ku-xigeenka guddiga waxa uu ku wareejiyay furaha guriga, waxaana isna guriga ku wareegay Malaaq Deerow oo loo soo wakiishay guriga.
Waxaan furaha haatan aan ka gudoomiyey gudoomiyaha degmada ee Baydhabo. Waxaan ku wareejinayaa Malaqdeerow Yacquub ayaan ku wareejinayaa oo wakiilka ah, wakiil u ah guriga.
Goobta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka qaybta booliska gobolka Baay Aamiin, taliyaha ilaalada gaarka ah ee gudoomiyaha golaha shacabka Falaagi Cali Muumin iyo xubno sare oo ka tirsan guddiga amniga Koonfur Galbeed.
Madar ma salaamay wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenka iyo guddiga dib u heshiisiinta mayba dowladda, gudoomiyaha baarlamaanka may rabeysaa magacaabay dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka iyo odayaasha dhaqanka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi kadib madii may rabeysa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka mudane Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la talada kabacdi may heliis la kadeerayihiin in gurigii oo meerahays degnaay ciidamadii amni ahaan degnaay meerahays in lagu qaada kabacdi lagu wareeji meerahays Malaak Derow furaasha guriga may boos lagu wareeji iyo guddiga meerahays duushisiid may bo furaasha lagu wareeji, guddigana ku wareejiyan Malaak Derow may bo ku wareejiyan. Insha Allah marka may rajaynaa guul iyo khayr may ya rajaynaa insha Allah. Dadka ka dambeeyay may booya insha Allah warka faahfaahin doon iidan maasantiin.
Innagoo ah guddiga farsamada qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaan maanta aan ka guddoonnay furaha gurigii mar dhow ee dhibka uu ka dhacay Guddoomiyaha degmada iyo maamulka guud ahaan waxaan ku wareejinaynaa Malaaq Deerow Yacquub oo ah wakiilka milkiilaha guriga. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maamulka ayaan u mahadnaqaynaa oo yani qayb weyn ka qaatay heshiiska iyo nabadgelyada. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa walaalaha kale oo dhinaca kale ah ayagana dhibka kale gaaray ayaga iyo maamulka, ayagana waan u mahadnaqaynaa labada dhinac sida ay noola qaateen heshiiska. Tani waxay bilow u tahay yani guusha Koonfur Galbeed. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan furaha haatan aan ka gudoomiyey guddoomiyaha degmada Baydhabo. Waxaan ku wareejinayaa Malaqdeerow Yacquub ayaan ku wareejinayaa oo wakiilka ah, wakiil u ah guriga. Aadaad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo wada dadaalada qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku guuleystay in dib loo wareejiyo gurigii shaqaaqada ay ka dhacday ee magaalada Baydhabo, kaasoo isla maanta lagu wareejiyay Malaaq Deerow oo loo soo wakiishay guriga.
Maanta maygnin wareejiyey furihii gurigii beryahan shaqaaqada ku jartay. Maynii wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka horreeyey wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo dadkii lahaan xil saaray inayo suubiyaan nabadeynta reer Koonfur Galbeed. Maanta furihii yaa la wareegay. Mayn sheegay caalamka ini gurigii isugahay sacadan laii wareejiyey, ciidan kalean aan roogo koon, waardeeye kale ana sheena doon oo waardeeye ah bes ah yaa la ka ballamay ilaa madaxtooyada. Madaxweynaha saasay kala ballamay, guddoomiyaha baarlamaankana saasay kala ballamay. May bilaawan etaa amba furan etaa nabadii Koonfur Galbeed oo beryahanba an ololeeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka iyo odayaalka dhaqanka an ololeeyaan. Bilow mayn etaa wareejinta furaagan. Mayba jeela walaa kale hakiigoon ini sidaan isukfayl ka dhammaado doonaan insha Allahu tacaala. Reer Baydhawaan ma in sheegana insha Allahu ini niyadooda kheyr in sheegaan, odayaashooda gundung, maamulshooda gundung, walaaga xalaawin wal saxe gurigii sida haddana haninka wareejiyo, walwalbana sidaasaan haninka wareeji doon, walbana sidaasaa ka dhammaadayaan. May mahad bilaaran intuun ku nagay guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iskaalada oo beryahanba ka holinaya inkooy dhammaantii oo anka mahadnaqe. Mayba rajeeyay guul iyo gobonimo.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
War wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable intaasi ayaana kusoo gebagabeyneynaa. Waxaana warka idin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qaybgalay tibinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.